Wuxuu yidhi Kaba Yare heesay kuu soo qaaday maaragta. Kaba Yare iyo Kaba Weyneba anugu waa arkay, labadaba waa arkay. Kaba Weyne Abgaalana waa arkay oo Al-Shabaab oo ka taliya gobollada dhexe. Hadda Kaba Yarena aniga hadda ima soo gelahayo haddii Ilaahay guid maayo. Kaba Yare asagaa jagada soo xirtay. Marka qur-aankii uu yaqaanayne, tajwiidkii la soo baray iyo qunnadii iyo ikhfaaqii iyo iqlaabkiina isagaa la yidhi. Marka ina Kaba Yare Suuratulxujuraat waagay akhrinaysay saan oo ammaanay waad ogeydeen ee ammaantaan u jeediyey. Qur-aanka gabdhihii la soo baray bay kutubta kitaabka Ilahay xambaarsanaa bay ahaayeen. Ikhfaagii iyo qunnadii iyo iqlaabkii la soo baray heesay u isticmaashay, Ilaahay bay ku kufrisay. Madkii la soo baray oo dheeraynta iyo gaabinta leh heesay baa u adeegsata. Subxaanaka yaa Ilaahay. Waa madkii la baray sida loo dheereeyo iyo sida loo gaabiyo. Ila waxaan wada heesaya waa naagii qur-aanka soo bartay. Wallahi baana bedadii sheegin oo dugsi qur-aanka dhigan jiray iyo wiilasha qur-aanka tajwiidka la baray wey, codka macaan la baray wey, la baray iqlaab iyo idqaam iyo ikhfaa iyo iqlaab iyo shadda iyo la baray weeye. Mid walba iska siinaysaa. Subxaanaka yaa cadiim. Rasuulkeenu wuxuu nacladay haweenka ragga iska dhiga iyo nimanka ragga iska dhiga. Lacana Allahu almutarajilaat. Xadiidkii lafdigiisu saas inaa baan jeclaa, laakiin haweenayda ragayda ah waa naclada rasuulkeena. Ninka naaga naaga taska dhigana waa naclada. Maxay tahay qoor la xiranaya? Qoor la xiranaya maxay tahay? Qazac baa la dhahaa. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can ilqazac. In la madaxa qaarna la daysto qaarna la xiro rasuulku waa nahiyey. U fiirsan nimanka la taagan ayaguna inta waa soo xirteen. Yaa naaga yaa sanina marka waa yahay haddii la soo ekaaday maxaana ila yaabaysaa? Su-aal baan idin weydiiyaan wuye. Haddii la soo ekaaday yaa maxaad ila yaabaysaan aniga? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxay Kaba Yara waxaan leeyahay carruurta ku hor taagan oo sagiirka ah yaa oo role modelka ku arka, Ilaahay waa kaala xisaabtamaya. Fanaaniintoo dhan baana la hadlaya kulligood. Anshaxumo iyo dhaqan xumo iyo zino iyo edabdarro iyo xaaraan keligeed maane, ayadaaba qur-aanka marmar akhrisa, qur-aanka marmar akhrisa oo Ilaahay xasuusata. Kuwa mulxidaada jira oo gaala ah baa jira oo gaaladu fangarayso. Marka halaska laga taxadaro, halaga taxadaro.